Nabiyina Muxamedi annabiy lumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkii Minhaaj Daalibiin liimaam Annawawi Yaxya bnu Sharaf raximahu llahu tacaala. Waxaynu ku dhex jiray kitaabu dacwa dami waalqasaama, dhiig sheegashadiis iyo dhaartii loo dhaarinayay markii lows jiro. Culimmada qaarkoodna ay leeyihiin isagoo aan lows jirin, mar haddii uun dhiig la sheegtay waa dhaar 50 yamiina wey. Isku xiran yahay hadalka. Watajibu waxaa waajibaya bilqasaamati qasaamada, wayajibu waxaa waajibaya fi lqasaamati qasaamadii min almuddaci, ninka muddaciga ah, fii qatli lkhada'i. Wuxuu yidhi ninkaasi ninkaa khada buu u dilay, lowskii iyo calaamaadkii iyo wixii loo rumaysan lahaa qarimoodkii waa haya. Ow qatala wuxuu ow qatli shubhi camdin, shubhi camdi buu u dilay ninkaas isagoo meel fadhiyo buu dhengad ku dhejay, waa sasay oo dhinac u dhacay, aa buu intuu yidhi waa dhintay. Labadaa diyatun waa diyo yaa lagu leeyahay cala alcaaqilati, tolkii baa lagu leeyahay. Khada'ii waa garanay, shubhulhamdaigina labadaba yaa lagu leeyahay cala alcaaqila. Mukhafafatu waa la fududeeyey fil awali kan hore, oo midda khada ah waa la fududeeyey. Waa mare waa geel yar yara oo nirga ah oo shan meelood ah oo gujir, laba jir, laba jir kale, saddex jir, afar jir oo min 20 ah. Sidii waxa weeye waa dhinacaa waa laga fududeeyey. Meel kale waa ka fududahayoo isagii waa laga wareejiyo, tolkaa la saaray. Meel kale waa laga fududeeyey oo waxaa la sugayaa 3 sano baa khadda la bixinaya. Maalinka sanadba maxaa la bixinayaa? 33 nirgaa baa la bixinaya. Wixii waa wax sahlaan wey. Shubhulcamdigiina dhinac waa laga fududeeyey oo waxa weeye caaqiladii baa loo wareejiyey. Dhinac kalena waa laga fududeeyey oo 3 sano weeye. Dhinac kalena waa laga cusleeyey oo waa geeli waaweynaa, midna laba dhinac bay ka fududahay, midna saddex dhinac wey. Shubhulcamdigii diyatun weeye cala alcaaqilati, mukhafafatun la fududeeyey fi lawali, muqalladatun waa muqallada dhinac bay fi thaani liqiyaami alxujati bidalika wey. Dhinacaa waa laga fududeeyey. Haye, cala alcaaqilati baa lagu leeyahay shubhulcamdiga iyo khada. Wa fi lcamdi, lowska camdiga la sheegto oo calaamaadkaadii la helay oo ninkii uu ku dhaartay. Wa fi lcamdi, camdi hadday tahay lowsku qasaamada ahi, cala almaqsami bihi, kan lagu dhaartay wey. Qofka la yidhi kanaa dilay oo ula kacu dilay oo u dhaartay isaga dushiisa wey, waana caleyhi korkiisa, kaas maqsamu bihiga lagu dhaartay baa dushiisa wey. Walaa qisaasa fi ljadiid, sida qowl jadiidkana qisaas ma lah, likhabari albukhaari imaa an ta'duu saaxibakum ow tu'dinuu bilxarbi, inaad gudataan saaxiibkiinnii magtiisii, saaxiibkaa laydinku leeyahay magtiisii, ama se dagaal ogeysiye wey. Wa fi lqadiimi, qowl qadiim wuxuu leeyahay qisaasun. Weli hadda wax sugnaaday oo markhaanti cada maaha, waa wax calaamada oo laga rumaysan karo. Wuxuu leeyahay qowl qadiim waa qisaas. Walow iddacaa wuxuu sheegatay camdan ulakac baa loo dilay bilowthin lowth calaa halaatatin saddex xadara axaduhum midkood joogo. Wuxuu yidhi ninkaas ee anigu aan dhaxalkiisa leeyahay waxaa dilay saddex nin, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, saddex nin buu halkaa sheegay. Xadara axaduhum midkood baa jooga. Ninkan marka hadday wada joogaan 50 jeer buu dhaaranayaa, magtiisii baa la siinaya. 50 jeer intuu dhaarto, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. Waxaa loo laysu saaraa toban toban, toban kow farta u laab, toban kale farta u laab, farta 50 baa la rabaa. Saddexdii marka nin mid baa jooga, aqsama calayhi waa u dhaaranaya 50 50, wallaahi nink toddoba saddexdaa nin ninkaanaa dilay marxuumkayagii, mid waa kan kanaa dilay. Wa akhada wuxuu qaadanayaa thulusa diyati, diyadii saddex meelooda meel. Ninkaan sooma ma dhaarsan, 50 buu intuu dhaarto, hadday wada joogaan 50-ka keliya la dhaaran laha, intuu 50-kii dhaarto buu thuluthu diya la siinaya, ilow nina kale nimanka kale waa maqay. Fain xadara aakharuun, mid kalea marka yimi.
Kii labaad baa soo galay, aqsama calayhi, waa u dhaaranaya 50, 50 kale. Isagana waxaa la leeyahay diyadan qasaamada ahi dhaar 50 ay ku sugnaataa. Ninkaanaad maraka wax u sheeganaysaa 50 jeer baa la dhaarinaya. Aqsama calayhi 50, 50 baa dhaaranaya fil adhari, sida muuqaalka badan kala weli, lianna alaymaana asaabiqati, dheeraha soo hormaray, lam tatanaawalhu, tani qaadan mayso. Wa akhada minhu thuludiya buu isagana qaadanaya. Kii labaadna intuu 50 dhaarto. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay labada tan israaciyo yuqsimu 25, 25. Ilow kan 25 buu, hadday labadoodu isku joogaan 50 buu dhaaran lahaa, soo maa? 25 buu kan dambe dhaaranaya. Kamaa low xadaraa macan, hadday wada joogaan midba 15 sooma 25 sooma lahaade. Shardi in lam yakun, hadduusan ahayn, dakarahu mid sheegay alqaa'iba, kan maqan, fil aymaana dhaarta. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa mida kan iyo hebeloo walaalkiisa oo maqan inay ninkaa dileen, oo sida hadduusan awal saa u sheegin wey fil aymaan alatii xalafaha alxaadiri, xaadirka uu xadarinayo, kan ku u dhaaranayo hadduusan kaa hore uusan sheegin, kan iyo kan hadduusan labada sheegin wey. Wailaa haddii kale bian dakarahu waa sheegay fiiha, fayanbaqii waxa awlaa aliktifaau bihaa, in lagu kaaftoomo. Hadduu labadaba magacooda wada sheegay, waa uu maaragtay in lagu kaaftoomaa wanaagsan wey. Binaa'an waxaa lagu dhisahayaa calaa sixati alqasaamati, qasaamada inay ku ansaxayso fii ghaybati almuddaci, muddacaa calayhka wax loo sheeganayo inuu maqan yahay. Ninkan waamu maqnaa, waana loo dhaaran karaa, wixiise waa loo sugi karaa. Wa huwa lasaxu, sidaasaana saxiixa wey. Ka iqaamati albayinati, sida markhaantiga oo kale. Nin baa nin wax u sheeganaya, qaaligiiba u yimi, xoolihiina waa joogaan, ninkiina waa maqan yahay. Weligaa ma waxaa la odhanayaa ninkii ha yimaado? Xujadiisa hadduu oogto ama xoolihiisii waa maqan yihiinoo waddan kaleu joogaa, markhaantiyaashiina hala kale joogaan, qaaliga kani wuxuu dhegaysanayaa ninkan markhaantiyaashiisa, ninkan markhaantiyaashiisuu dhegaysanaya, dacwaddu siday tahay bay u dhegaysanaya. Ninkeena xujo furfur iyo waxaas waxba lagu fali maayo. Hadhowdii goortay arrintaa dhammeeyaan, warqad buu qoraya, wuxuu leeyahay agtayda waxaa ka caddaaday ninka kula joogo qaaliyow hebel iyo hebel in lagu leeyahay xoolaha intaa leeg, markhaantiyada caddeeyana waa hebel iyo hebel iyo hebel oo lagu kalsoon yahay oo markhaanti geli kara oo caadileen ah. Marka arrintaas xoolaha ninkaa u fuli. Warqadda saasaa lagu waa la maqlaya, isagoo maqan baa wax lagu xukumaa wey. Binaa'an waxaa lagu dhisayaa calaa sixati alqasaamati, qasaamadii dhaartaad inay ansaxayso fii ghaybati almuddaca calayka, wax loo sheeganayo, wa huwa alasaxu wey. Uma dakara, wuxuu sheegay daa daabita wax koobaya man yaxlifu, inta dhaaranaysa, fi lqisaamati fii qowli wa kullu man istaxaqa, ninkii mutaysta bedela dami, dhiigga beddelkiisii, waa sayidkii, waa waaridkii, aqsama, waa dhaaranaya. Ninkii bedelodamka mutaystay waa dhaaranaya. Sawaan waxaa isla mida kaana musliman ahaya ow kaafiran ahaya, cadlan caadil ahaya ow faasiqin ahaya, maxjuuran calayhi mid la shiray xoolaha laga joojiye ahaya, ow hayru. Walow huwa mukaatabun, waa addoon la kitaabeeyey. Wuxuu yidhi haddii aad shantaa bilood lacagta intaa leeg haddaa ii keentid, xor baa tahay. Waa uu shaqaystay, addoon buu yeeshay, addoonkiisii baa la dilay, waxaa dalagtii dilay buu rabaa inuu u dhaarto. Walow huwa mukaataban, mid la kitaabaye ahaya, liqatli cabdihi, addoonkiisii baa la dilay, liannahu mustacqun bedelihi, bedelkiiba mutaystay wey. Waman irtada, ninkii ridooba bacda istixqaaqihi, goortuu wixii mutaystay, bedelu dami buu mutaystay, bian yamuuta, waa inuu dhintaa almaxjuuru kii almajruuxu kii la jaraxay, uma yartada weliyuhu, weligiisii baa ridoobay qabla an yuqsama, intuusan dhaaran, falafdalu, sida fadliga badan. Waman irtada, ninkii diinta ka baxay oo ridoobay, falafdalu, sida fadliga badan waxaa weeye takhiiru, waa in dib loo dhigaa aqsaamihi, dhaarihiisa, liyuslima, si uu soo islaamo wey. Liannahu laa yartadacu, joogsan maayo, fii xaali riddatihi wey can alimaan, dhaarta alkaadibati ka joogsan maayo. Fain caada ila alislaami, hadduu islaamku ku soo noqdo, aqsama, markaasuu dhaaranaya.
Wa amaa idaa irtada, hadduu ridooba qabla mowtihi, goorti dhaawac lagu dhifta biyo diinatan, walaalkiiba saa loo gelaayo, diintaba waa ka baxay. Uma maata almajruuxu, waa dhintay, wa huwa murtadun, isagoo diinta ka ridoobay, falaa yuqsimu, dhaarin maayo ninka qaaliga ahi, dhaarin maayo kaas wey, liannahu laa yarisu, waxba ma dhexlaaye. Marka fayn aqsama, marka waa u dhaartay fi riddati, riddadii, isagoo riddadii diintii murtada ah buu dhaartay, diintiina waa ka ridoobay, wuxuu aaminsanaaba ku dhaartay. Saxa, waa ansaxaysaa dhaartiisa, wastaxaqa diyati, isagoo diinta ka baxsan waxaa fiican in lala sugo, laakiin misena hadduu dhaarto wastaxaqa diyata wey. Saxa, waa ansaxaysaa cala almadhabi, jid lagu tegay haddaynu qabanno, liannahu calayhi salaatu wasalaam ictada biaymaani alyahuud, wuxuu tiriyey yahuuddi, wuxuu yidhi waa dhaaranaysaan. Goortay yidhaahaan ma qabtaan? Maya, ma qabno. Ma dhaaranaysaan? Maya. Dhaaran kii yidhi maya, ma yahuud baan dhaarsanayn. Waman laa waarita lahu, ninkaan waaris lahayn, nin baa la dilay, nin aan wax dhaxlaba jahadaba joogin, gaaladaasuu ka soo islaamay, waa uu ku yimi, waa la dilay, wax warisaa ma laha, wax islaama ma laha, laa waarita lahu, laa qasaamata fiihi, wax qasaamaha meesha kama sugnaanayo. Haddii yaa loo dhaariya, yaa la siinaya, waa waagii la helo waa la dib la dhigaya. Inamaa in kale maaha yahbutu, waa sugnaanaysaa. Faslun fiimaa yuhbitu, waxaa sugaya muujiba alqisaasi, qisaasta waajibinteeda, wa muujiba almaali, waxa maalka waajibinaya, min iqraarin, isagii baa qirtay anaa dilay, wa shahaadatin, iyo markhaanti lagu furo. Inamaa in kale maahe, wax kale ma jiraane, yahbutu waa sugnaanayaa muujib alqisaasi, waxaa qisaasta waajibinaya hee biiqraarin, isagoo qirta. Markaa miyaa anigaa alla igu salladayo, waa qiraar soo maaha. Ow shahaadati cadlayna, laba nin oo caadileyna, sida inuu ku iman doonto shahaadooyinka wey. Wainamaa yahbutu, waa sugnaanayaa muujibilmaali, wixii maalka waajibinayay, wixii maal baa ka waajibaya, shayga maalku ka waajibayo bidaalika, oo waxa weeye khada iyo shubhulcamdi iyo jaraaxadii maalka lahayd oo aan la qisaasayn, lafti caddaatay maaha, wixii ka sokeeyey oo dhan markhaantigeeda muxuu ku sugnaanaya? Wainamaa in kale maaha yahbutu waa sugnaanaya muujibilmaali, wixii maalka waajibinaya, min qatlin ahaaya aw jurxin ahaaya, khada'an aw shubhu camdin weeye, bidaalika biiqraarihi, isagoo qirta, oo bishahaadati cadlayn, ow cilmulqaadi, qaaligaa og. Wuxuu leeyahay cilmiga qaaliga agoontiisa wax ma lagu xukumi karaa? Waa masale khilaafiya. Adigoo haddaadan adiga qaaliga ahay wax laguu dhiibtay, ogaantaada waxaa fiican inaad iska ilaalisid, adigu tiraad markhaanti la kaata, war hada haba arkay, war anigu hadda qaaligii baana. Laakiin hadda wuxuu yidhi ow cilmulqaadi baa og haddii wuxuu maal keenaya, ow birajulin, wixii maala wuxuu ku sugnaadaa nin wamra'atayna, laba haweena. Hadduu wuxuu maal yahay uusan qisaas ahayn oo uusan wax la goynayo aan ahayn oo xubno la jarayo uusan ahayn, meelihii xadka laga qaadaya ayaan ahayn, hadday tahay maal waxay ku sugnaanaysaa hee isagoo qirta kow, ow shahaadat alcadili, laba markhaati oo caadiliina, ow birajulin, nin iyo wamra'ataana, laba haweena. Nin hadduu yidhaha markhaanti ilaahay waxaan ka dhahay dhaawaca halkaa ku yaal oo aan qisaasta keenayn, lafta caddaata waa la qisaasaya, iyaga labada maya ma soo gelayaan haweenku. Wamra'atayna, laba haweenood, ow amase birajulu, nin iyo wayamiinin, dhaar way. Goortuu nin markhaantiya la helo baa ninka wax sheeganaya lagu dhaaraa, lagu dhaariyaa, saasay ugu sugnaata. Ow birajulin wayamiinin, laa maya, kuma maalku kuma sugnaado biamra'atayni, laba haweenood, wayamiinin, dhaar. Awal bay labadooda daciif ahaayeen. Haddii wuxuu maal keenayo haween 100 ah hadday sheegaan, weli markhaati caadiya ma aha, markhaati caadiya la odhan maayo, dhaarha lagu buuxiyo la odhan maayo, 100-ka naagood iyo 100 addoon iyo 100 faasiq iyo maya. Laa biimra'atayni maya wa yamiinin, bima sayatii fii baabi baynu ku imanayo.
Fa ina hadihi almasaa'ila, masalooyinkaani, min jumlati maa yatii, waxaa iman doona weeye, fii kitaabi shahaadaat wey. Dukirad hunan, meesha waa la soo qaata tabican lishaafici wey. Marka nin baa wuxuu rabaa, gacan baa laga gooyey, qisaas buu xaqu leeyahay, soo ma aha? Ama qofkii baa la dilay, suyan haween iyo yaa arkay, haween iyo nin, wuxuu rabaa in uu magtii u sugnaato. Aniga ninkaa ma ujeedaa, waa cafiyey. Muxuu rabaa? Inay naagu markhaati ogolaan, sida la yidhaho wuxuu waa maal bay keenaysaa. Walow cafaa can alqisaasi, qisaastii buu ka cafiyey, liyaqbala, su u aqbalo, limaali rajulin wamra'ataani, liyaqbala lilmaali, si uu looga aqbalo maal ahaan rajulu nin iyo wamra'ataani, laba haween, lam yuqbal, la aqbali maayo. Asal ahaan maxay ahayd? Camdi bay ahayd, soo maaha? Khayaanu dabca inuu sameeyo ninka haye, wax markhaantiyo cad looma hayo. Maxaa la hayaa? Hal nina iyo 10 haweena. Marka muxuu rabaa? In maal loo xukumo haddi, soo maaha? Wuxuu yidhi waa cafiyey si maal la igu soo qaado wey. Lam yuqbal fil asaxi wey. Walow goor shahida, waa ka markhaanti kacay, huwa ninkii wahumaa labadii haween ahaa, bihaashimatin, haashimo laftaa jabtay, waxaan markhaanti ka naxay labadeetan haweenaya ninkaani inuu ninkaasi ku dhuftay wey. Qablahana waxaa ka horreeyey iidaaxun, laftu inay caddaatay. Mar baa jirta haashima ay timaaddo laftuna caddaan, nabar baa lagu dhuftay, hilibkiina meeshiisu ku yaal, laftuna waa burbur, soo maa? Ka maal weeye, maalka waa haweenka waa soo gelaya. Marka waxaa ka horreeya iidaax. Lam yajib, ma waajibayo, arshuhaa, arshaheedu, arshigeeda iyo garteedu, cala almadhabi wey. Cala almadhabi jid lagu tago hadday qabanno, khayaanada halkaa uu damcay inuu taa isku dharbaaxo, tan hoosaan markhaanti ka nahay, lagaa yeeli maayo. Waliyusarix, ha caddeeyo, ashaahidu markhaantiga, bilmuddacaa, waxa la sheeganayo say u tahay waa inuu caddeeyaa warku. Waxaan u malaynaya iyo waxbaa si ahaa iyo si baan ahayo, waxna waa arkaayey, waxa lama rabo. Warku waa inuu caddeeyaa wey. Waliyusarix, ha caddeeyo, ashaahidu markhaantigu, bilmuddacaa, waxa la sheeganayo. Falow qaala, wuxuu yidhi, darabahu, waxaa ku dhuftay, almajniyu calayhi, isagaa ku dhuftay ninkaa majniyu calayhiga, bisayfin buu ku dhuftay, fa jaraxahu, waa jareexay, famaata, waa iska dhintay. Soo warcad lama moodo. Lam yahbut, maba sugnaan wey, hada alqowlu lam mudacaa bihi wey, liixtimaali an yakuuna maata bisababin aakhara. Ninkii waa dhintay buu yidhi, waa u dhintay baa la rabaa inuu yidhaaho. Ninkaas seeftaasuu ku dhuftay. Falow qaala, wuxuu yidhi, darabahu, horta isagaa ku dhuftay, bisayfin buu ku dhuftay, fa jaraxahu, waa jareexay, haye, famaata, ninkii waa dhintay, waa dhintay. Marka maxaa iman kara? Wax kaluu keena. Marka weli markhaati cad maaha wey. Lam yahbut, ma sugnaanayo hadalkaasi. Ee waa isaga nabarka uu ku dhintay buu ku dhuftay buu u dhintay baa la rabaa. Xataa yaquula, jeeruu yidhaaho, famaata, waa dhintay, minhu xaggiisa, min jurxihi buu u dhintay wey. Ow amase faqatalahu, isagaa dilay buu yidhi. Walow goor qaala, wuxuu yidhi ninkii markhaantiga ahaa, daraba, waa uu ku dhuftay, jaanigu, ra'sahu, majnuyu calayhiga madaxuu ku dhuftay, fa admaahu, dhiig buu ka keenay. Ninkaasaa madaxa ku dhuftay, dhiig baa soo duulay. Ow daraba ra'sahu, madaxuu ku dhuftay, fa asaala, waa daadiyey, aldarbu, garaacii, damahu, dhiiggiisii, habatat, waxaa sugnaanaya, daamiyatun, inuu dhiig ka keenaa sugnaanaysa. Waxaa kaloo dhan waxba kale sugnaan maayo. Muxuu isagu sheegay? Camalan biqowlihi, bikhilaafi ma low qaala, wuxuu yidhi, fasaala damuhu, goortu ku dhuftay baa dhiiggii soo shumay, lam tahbut liixtimaali xusuuli saylaani, dhiigga soo dareeray inuu ku xasilay bisababin aakhara wey. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lilmawdixati, lafta caddaatay, fi shahaadati bihaa, an yaquula, inuu yidhaha, ashaahidu, darabahu, waa ku dhuftay, nabar buu ku dhuftay, fa awdaxa, wuxuu caddeeyey, cadma ra'sihi, madaxiisa laftiisa buu caddeeyey. Waa inuu yidhaaha waa uu ku dhuftayoo madaxa laftu caddaatay. Waqiila, qiil baa wuxuu yidhi, yakfii, waxaa kaafiyeysa, Fa awdaxa ra'sahu, madaxiina waa uu caddeeyey nabarkiisii wey. Wayajibu, waxaa waajib ah markhaantiga bayaanun inuu caddeeyo maxaluhaa, meesha lagu dhuftay waa inuu caddeeya, wa qadrihaa, masaaxada intay socotay, ma intee santi ahayd, ma taakay ahayd, ma far bay ahayd, waa inuu caddeeya, liyumkina say u suurowdo alqisaasu in la qisaasto wey. Wayahbutu, wuxuu ku sugnaadaa alqatlu dilka bisixrin, sixirka, biiqraarihi, isagoo qirtay. Sixir haddii la yidhahdo ninkaa magaciisuu sheeg sheegayayoo waxbuu tiltilmaamayayoo waxbuu isla qorqoray, waxaas nina yeeli maayo, waa inuu qirtaa isago. Laa bibayinatin, sixir markhaanti laguma gaaro. Ninkaasi kitaab buu soo qaatay dadka lagu sixro, magaciyuu qoray, waxbuu isdha, waxaasoo dhan ma laga yeeli maayo, wax lagu markhaanti furi karo maaha. Subxana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah.